Wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN oo haadahan oo kale aad ka daawataan xarunta dhexe TV uu ku leeyahay Muqdisho iyo baraha akoonada aan ku leenahay bulshada. Barnaamijka Hargalka maantana waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebbe idmo, qodobo xiiso badan oo isugu jira gudaha iyo dibadda. Qodobada u waaweyn ee barnaamijkeena Hargalka waxaa ka mid ah mucaaradka iyo dowladda oo isdhaafsaday eedeemo culus iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo si adag ugu jawaabay hadal muran badan ka dhaliyay baraha bulshada uu xalay goob fagaaraha uu ka sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Warbixin umuurtaasi la xiriirta ayaa daqiiqadaha barnaamijkuuna u socon doono aad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijkeena waxaa qayb ka ah ciidamo gaar ah oo si qarsoodi ah ee loogu diyaariyey magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in ay qorsheynayso Villa Soomaaliya, iyada oo 4ta bisha Juun oo ku beegan maalinta Khamiista la filayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo ay iclaamiyeen mucaaradka, waxaana eelaamaha ammaanku iyaguna ay wadaan diyaargarow iyo sidii ay ugu feejignaan lahaayeen banaanbaxaasi oo cabsi xoogan ay ka muujinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamijkeenna waxaa qeyb ka ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa magaalada Baydhabo tababar ugu furay cutubyo ciidanka birmadka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo la sheegay in loo diyaariyey dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah koobka adduunka 26-ka. Wax walba oo aad u baahan tahay in aad ka ogaato tartankan oo ah mid taariikhiya, islamar ahaantana markii ugu horeysay ay ka qaybgalayaan 48 dal ayaa ku daawan doontaan hadduu Eebbe idmo. Ee saaxiib yaal, u diyaargarooba qodobadaasi qodobo kale. Hargal wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, hargal wanaagsan mar kale. Aan ku horeeye, mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaa isdhaafsaday eedeemo culus, waxaana wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala uu si adag u jawaabay hadal dood badan ka abuuray baraha bulshada uu goob fagaaraha ka sheegay madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala ayaa si adag ugu jawaabay eedeymaha ay xalay mucaaradka u jeediyeen dowladdan oo ay hore u sheegeen in uu wakhtigoodu dhammaaday 15-kii Mey, balse ay isla dowladdan ku doodeyso in uu wakhti dheeraado hal sano uu siiyey dastuurka cusuba. Alcadaala ayaa nasiib darro ku tilmaamay hadallada ka soo baxay qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, isagoo sheegay in siyaasiyiin iyo odayaal laga sugayay aragti qaran iyo talo midaysan leh ay hadaladooda kusoo koobeen, sida uu yiri, aflagaado, gaalisiin iyo hanjabaado. Waa wax laga xumaado in mas-uuliyiin qaran looga fadhiyey hadal mideynaya shacabka ay adeegsanayaan ereyo kala fogeynaya iyo eedeyn xambaarsan, iyadoo islamarkaasna ay dowladdu ku eedeynayaan caburin iyo daliil siyaasadeeda. Jawaabta Alcadaala ayaa timid kadib markii uu xalay hadal jeediyey madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo ku dhaliilayay habku ay dowladdu u wajahayso shacabka. Sheekh Shariif ayaa hadalkiisa barbar dhigay kelmad uu shalay magaalada Wajeer ee waqooyi bari Kenya uu ka sheegay madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto, isagoo sheegay in dowladdiisu ay dhaqaale sii doonto macallimiinta dugsiyada Qur-aanka. Sheekh Shariif oo barbar dhigayay sida madaxweynaha Kenya ugu diirnaxay dadkiisa iyo tallaabooyinka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in dowladdan iska daayay in ay lacago siiso macallimiinta dugsiyada Qur-aanka, ay beddelkoodu ay burburisay masaajidda iyo goobaha culumta diinta, isagoo isweydiiyey diinta haysta dowladdan.
Maanta hadda waxaa naloo sheegaya madaxweynaha Kenya meel inuu tago oo yidhi macallimiinta dugsiyada Qur-aanka waxaan siinaynaa mushaar. Horta dowladdan diinta haystayaa yaqaan? Ma ani wallahi runaa iga tahay, qosol maaha. Diinta haystayaa yaqaan horta?
Maxaa xurmo agtooda ka leh? Qofku xurmo ma leh, masjidku xurmo ma leh, dugsigu xurmo ma leh, dhiigga muslimka xurmo ma leh. Maxaa xurmo leh? Sharafku xurmo ma leh, yaa xurmo leh? Xurmo leh. Hal kelmo oo run ahoo loogu imaanana ma jirto. Midda kale taas waay. Waagii hore madaxweynaha waa soo baxo, wuri aniga waxaan rabaa inaan Shabaab la diriro. Waxaan dhahnaa marxaba, soo dhawow. Xaggaasoo ku carara, meel dhexa markuu maraayo waa soo laabto. Waxau dhaha dastuurkaan rabaa inaan wax ka bedelo. Madaxweynuhu dastuurka iska daa, dastuur laga hadlaaba ma jiraba dalkan. Dastuurkiisa miyaa taqaani adunka? Hadda kama jiraba dal. Wuxuu yidhi haddana doorashaan sameynaya. War madaxweynuhu ka daa. Baydhabay kusoo dhamaatay. Ya sheekadu hadda waxay kusoo dhamaatay dad la barakiciyo iyo dhalinyaro la xiro. Halkaasay joogtaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu hambalyaynaynaa dhabar adeyga.
Hadalladaasi ayaa si weyn loogu falceliyey baraha bulshada, iyadoo ay ka dhasheen doodo siyaasadeed oo xooggan oo u dhexeeya taageerayaasha dowladda iyo kuwa mucaaradka. Dhan kale, mucaaradka ayaa lagu wadaa in maalinta Khamiista oo ku beegan 4ta Juun magaalada Muqdisho ay ku qabtaan dibadbax xooggan oo ay kaga soo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Hay'adaha amniga ayaa dhankooda muujiyey feejignaan sare, iyaga oo sheegaya inay qaadi doonaan tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida caasimadda, iyagoo dareensan in arrintaasi ay dhibaato kala kulmi karto dowladda waa haddii la fasaxo dibadbaxayaasha. Markaana xog sir ah, ciidan gaar loo diyaariyey oo si qarsoodi ah loo tababaray ayaa la sheegay in Villa Soomaaliya ay rabto in ay soo geliso gudaha caasimadda Muqdisho, iyada oo arrintaasi ay kusoo aadeyso in 4ta bisha Juun oo ku beega maalinta Khamiista magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyada ay cilaamiyeen mucaaradka. Warbixin arrintaas la xiriirta waxaa diyaariyey waryahayaga Keena Abukar Keenaan.
Warar iyo xog aan helna ayaa tilmaamaysa in muddooyinkii lasoo dhaafay la diyaarinayay ciidan gaar ah oo la sheegay inuu ka kooban yahay afar hurin, kuwaas oo laba ka mida ay yihiin ciidamo loo tababaray howlaha sniper-ka, halka labada kale lagu sheegay ciidamo jugta culus ku takhasusay. Sida ay sheegayaan ilo xoogaal ah, ciidankan ayaa la sheegay in maalgelintiisa uu si gaar ah u leeyahay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dhinacyada cuntada, caafimaadka iyo mushaarka lagu daboolay dhaqaale gaar ah. Ilwareedyadu waxay sheegayaan in askari kasta oo ka tirsan ciidankan uu qaato mushaar dhan $750 bishii. Xogta ayaa sidoo kale tilmaamaysa in ciidankan lagu tababaray deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose, kadibna loo wareejiyey xerada Cagadhiig ee magaalada Muqdisho. Warar ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in ciidankan si dhow ula socdeen saraakiil ka tirsan hay'adaha amniga, islamarkaana uu xiriir dhow kala dhexeeyey taliye Aadan Dheere xilligii uu ahaa taliye ku-xigeenka hay'adda NISA. Ciidankan ayaa la sheegay in aan weli si rasmi ah loogu darin diiwaanka guud ee ciidamada dowladda, islamarkaana aysan helin lambare ciidan oo rasmi ah. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah, waxaa jiray codsi ka yimid taliyaha madaxtooyada Maslax oo ahaa in ciidankan lagu daro ciidamada madaxtooyada, balse lama oga halka uu ku dambeeyey codsigaasi. Xogta la helayo waxa ay tilmaamaysaa in ciidankan laga soo xulay dhalinyaro da'doodu u dhaxayso 20 ilaa 25 jir, iyadoo la adkeeyey oo si weyn loo xadiday dhaqdhaqaaqooda. Waxaa la sheegay in aan loo ogoleen fasaxyo joogto ah, booqashooyin dibadeed iyo xitaa in sawiro ama muuqaalo laga qaado, arrintaas oo lagu macneeyey ilaalinta sirta howlgalladooda. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidankan loo diyaariyey howlgallo gaar ah, islamarkaana koox ka mid ah ay ku jiraan xaalad heegan sare ah. Ilo xoogaal ah ayaa sheegaya in kooxdan loo qorsheynayo in la dhaqaajiyo 4ta Juun, iyadoo la sheegay in howlaha loo qorsheeyay ay la xiriiraan ka hortagga kooxo mucaarad ah oo hubeysan. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli mucaaradka ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayaan in 4ta bishan Juun ay isugu soo baxaan magaalada Muqdisho, ay dhigaan banaanbax weyn oo ay kaga soo horjeedaan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh. Abuukar Keenaan, telefishinka RTN.
Markaana magaalada Baydhabo, Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa magaalada Baydhabo cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka tababar u furay, kuwaasoo la sheegay in ciidankani loo diyaariyey birmadka si ay u sugaan amniga magaalada Baydhabo oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen shaqaaqooyin. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Saree Guud Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ay weliyeen wasiir ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo tababar rasmi ah u furay cutubyo ka tirsan ciidanka birmadka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa loo diyaariyey in ay ka qayb qaataan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyada oo saraakiisha ciidamadu ay sheegeen in tababarkan uu qayb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo awoodda ciidanka iyo dhiirigelinta dagaal ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo maalmihii u dambeeyey waxaa ka taagnaa shaqaaqooyin xoogan, iyadoo ciidamo taabacsan Laftagareen ay ku jiraan duurka, marmarna ay kusoo qaadaan weeraro sababa dhimasho iyo dhaawac. Horey waxaa u jirtay in Cabdicasiis Laftagareen uu u sameeyey ciidamada loo magacaabo Daraawiishta, kuwaasi uu sugayay amniga. Ha yeeshee ciidamadaasi badi waxa ay raaceen Laftagareen, kuwaasoo ka amar qaata. Dabcan ciidamadan ee birmadka ah ayaa la filayaa in loo diyaariyo hanaan lamid ah ciidanka Daraawiishta si ay u sugaan magaalada Baydhabo, waxaana wasiirka amniga Koonfur Galbeed uu shalay iclaamiyey in magaaladaasi ay gelayso bandow maadaama amniga lagu sugayo. Markaana safiirkii hore Mareykanka u qaabilsanaa Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Danjirihii hore Mareykanka u fadhiyey Soomaaliya Larry Andre ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si aan ulakac ahayn u xoojinayo doodaha ay Somaliland ku raadinayso aqoonsi iyo madax banaani, isaga oo ku dooday in siyaasadda dowladda federaalk ee Mareykanku ay sii kordhinayso taageerada loo hayo gooni iskutaagga Somaliland. Larry Andre ayaa hadalkan ku sheegay qoraal uu ku daawacay bartiisa X, isaga oo tilmaamay in tallaabooyinkan qaarkood ee dowladda federaalku ay wiiqayaan nidaamka federaalka Soomaaliya, taas oo uu sheegay in ay sii xoojin karto aragtida dadka taageersan madax banaanida ay ku doodo Somaliland. Diblomaasigan hore ayaa sidoo kale Geeska Afrika ku tilmaamay gobol ay ka jiraan colaado iyo xiisado siyaasadeed oo soo noqnoqda, kuwaasi oo uu sheegay in ay muhiim ka dhigayaan in si qoto dheer loo qiimeeyo arrimaha la xiriira mustaqbalka siyaasadeed ee Somaliland iyo gobolka guud ahaanba. Andre ayaa xusay in dadaalada Somaliland ee ay ku raadinayso aqoonsi caalami ay weli la kulmayaan caqabado waaweyn, gaar ahaana kuwa la xiriira xuquuqda aadanaha iyo dimuqraadiyadda. Waxa uu tilmaamay in ay jiraan walaacyo laga qabo xorriyadda hadalka iyo sida loola dhaqmo bulshada laga aragti duwan yahay. Dhinaca kale waxa uu sheegay in arrimahani ay wehelinayaan qodobo muhiima oo saameyn kara sida ay beesha caalamka u wajahayso codsiyada Somaliland ay ku aadan aqoonsiga Somaliland. Larry Andre ayaa hore ugu digay in dowladda federaalku ay si taxadar leh ugu fiirsanayso tallaabo kasta oo la xiriira aqoonsiga Somaliland, isaga oo sheegay in go-aanka halka dhinaca uu khatar gelin karo xasiloonida Geeska Afrika. Waxa uu sidoo kale sheegay in aqoonsiga degdega ah oo aan wadatashi ballaaran lagu saleynin uu saameyn ku yeelan karo midnimada Soomaaliya, islamarkaana abuuri kara xiisado cusub oo gobolka Geeska Afrika. Mareykanka ayaa hore u sheegay in uu aqoonsan yahay madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse uu si dadban ula shaqeynayo Somaliland. Markaana saaxiibayaal kusoo dhawaada qodob ka mid ah akhbaaraadka caalamka. Dhowaan waxaa bilaabo doona koobka adduunka, iyadoo koobkan uu xiise badan u leeyahay dunida, waxaana martigelinaya dalalka ugu waaweyn ee adduunka ee Mareykanka. Koobka adduunka 26, wax walba oo aad u baahan tahay in aad ka ogaato tartanka ugu weyn taariikhda kubadda cagta. Markii u horeysay ayaa koobkan adduunka waxaa ka qaybgalaya 84 xul, 48 xul, 48 xul oo qaran ah, iyadoo tartanka lagu qaban doono saddex dal oo kale ah Mareykanka, Canada iyo Mexico. Tirada ciyaaraha ayaa si weyn u kordhaysa, waxaana la filayaa in tartankani uu noqdo kii ugu ballaarnaa uguna daawashada badnaa ee ebit la qabto, iyada oo malaayiin taageerayaal ah ay indhaha ku hayaan isbedelada cusub iyo qaabka loo maamuli doono tartankan. Intaas ayaan saaxiibal kusoo afmeerayaa barnaamijka Hargalka RTN oo aan kusoo qaadanay qodobo isugu jira gudaha iyo dibadda. Intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.